Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa mar kale iyo xalqadaheennii ku saabsanaa tacliimu kayfiyati salaati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, inagoo ka shidaal qaadanayna odhahdii nebigeeni Maxamed aha sala allahu caleyh wasalam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaynu ka warrami doonnaa adkaarta la akhriyo sujuudda iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood iyo sujuudda labaad. Qofku markuu sujuudo wuxuu addoonkii xaqiijiyey addoonnimadiisa. Sujuuddu way ka xeel dheer tahay waxyaabo fara badan oo kaloo addoonkuu sameeyo, maxaa yeelay meeshii ugu sharafta badnayd ayuu addoonku u dhigay Allah subxaanahu wa tacaala. Xaaladda ayadaha rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakhiru adducaa. Addoonku wuxuu ugu dhowaansho badan yahay rabbigii marka uu sujuudsan yahay. Ee xaaladda iyo wakhtigaasi ducada badiya. Waa meel ku habboon ducada, waa meel ku habboon inuu qofku ogaado addoonnimada macaanka iyo dhadhanka ay leedahay. Qof kastaaba waa addoon, laakiin waxaa lagu kala qiimo badan yahay qofku cidduu addoonka u yahay. Adigu ma Allah baad addoon u tahay? Ma dollar baad addoon u tahay? Ma dahab baad dollar addoon u tahay? Ma addoon kalaad addoon u tahay? Ma hawadaada addoon u tahay? Ma makhluuq kale iyo jamaadaad kale ayaad addoon u tahay? Idan halkani waa halkii xaqiijinaysay ee caddaynaysay addoonnimada. Qofku markuu sujuudo wuxuu la imanayaa oo akhriyayaa adkaar fara badan oo Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka soo aroortay, oo ay ka mid tahay subxaana rabbiya alaclaa, wax xumaan oo dhan ka nasahan Allaha sarraynta badan. Bal u fiirso, adigoo wejigaagii dhulka ku haya baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugaysaa sarrayn. Addoonnimo halkaasi ka xeel dheeri ma jirto oo uu qofku ku qiro addoonnimadiisa. Waana xidhiidhka ka dhexeeya aqbalitaanka ducada iyo inuu qofku ducada farabadiyo iyo xaaladda qofku sujuudsan yahay. Waxaa ka mid ah subuuxun quduus rabbi almalaa'ikati waaruux, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma ighfir lii. Ilaahayo xumaan oo dhan adigaa ka nasahan, Ilaahayow adigoo mahad oo dhan iska leh, ee Allahyo dembi dhaaf. Iyo ducooyinka kale qofku uu u baahdo inuu ku ducaysto waa ku ducaysan karaa. Deeto qofkii isagoo sujuudsan, si gaara dadka badankiisu kuma ilaaliyaan sanka inay saaraan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa lugaha inay kor u qaadaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa gacmaha inay soo duubaan ama ay kor u qaadaan ama ay fidiyaan. Aad aynu ilaalinno akhrinta iyo ilaalinta kayfiyadda ay leeyihi sujuuddu. Deeto qofki waa ka soo kacaya, Allahu akbar buu odhanaya, fadhi buu la imanaya. Deeta markuu fadhiisanayo, qaabkuu fadhiisanayo waxa weyaan bidixdiisa, sida sawirka idinka muuqata, bidixdiisa ayuu goglanaya oo uu sintiisa dul saarayaa, midigtiisana wuu taagaya. Markuu sidaa u fadhiisto ayaa wuxuu akhriyaya adkaartii ka soo aroortay xabiibkeenni Maxamed sala allahu caleyh wasalam, oy ugu yar tahay qofku inuu la yimaado rabbi ikfir lii. Waxaa ka mid ahayd allaahuma ikfir lii warxamnii wahdinii wajuburnii wacaafinii warsuqnii. Allah yo ii dembi dhaaf, i hanooni, i cafi, i kab, Allah yo dembigayga dhaaf. Qofku markuu intaa la yimaado, deeta mar labaad buu sujuudaya. Sujuuddan labaad waxaa la samaynaya wixii la sameeyey sujuuddii hore. Wax kastaynu ku tilmaanay sujuuddii hore, tanna waa la samaynaya. Marka baaraka allahu fiikum, sujuuddu qiimahaasay leedahay, ahmiyaddaasay leedahay, waa lagama maarmaan qofku inuu ilaaliyo. Wailaa huna wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wajazaakum allahu khayr. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.